Wafdigan ka socda dowladda Jina oo maalintii labaad howlo shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa maantay booqday Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan howlo ganacsi oo aad u baaxad weyn oo isugu jira dejin iyo rarid. Wafdiga dowladda China ay u soo dirtay dalka Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin iyo injineero ayaa waxay kulan ku aadan sidii ay dowladda China uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya la qaateen kusimaha wasiirka howlaha guud Muxyidiin Maxamed Kaalmooy iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Howlaha Guud. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, isagoona ka warbixiyey kulanka ay la qaateen wafdigan ka socda dowladda China.
Maanta waxaa noo yimiday wasaaradda wafdi ka socda dalka China, uuna ka mid ahay wafdigaas danjiraha Soomaaliya u fadhiya Beijing. Waxay u yimideen wasaaraddan, ayna noo soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda in wafdigaanu ay wakhtigan noo imaanayaan, iyagoo indha indhaynaya goobaha kala duwan ee dalka ama baahida Soomaaliya ay dhinacyada baahideeda u badan Soomaaliya ay eegi doonaan dowladda Shiinuhu ay usoo dirtay dalka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan marka, iyadoo ay shirkaas wasiirku shir gudoominayo, ku dhammaysanay jawi wanaagsan. Haddana wafdigu waxay u ambabaxayaan dhanka dekedda oo ay horumar u tegi doonaan. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa cid kasta ee ka tirsan beesha caalamka ee gacan ka geysanaysa baahida Soomaaliyeed.
Sidoo kale Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur waxa uu sheegay in wafdigan ka socda dowladda China ay xog ururin ku samaynayaan sidii ay uga qayb qaadan lahayd dowladda China dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Arrimahaas waa ka wada hadalnay, waxaana ku wada hadalnay in dalka Soomaaliya baahidiisa phase-ka koowaad aan anagu soo bandhigno, annagoo la tashanayna wasaaradaha kale ee dalka, islamarkaasna danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya China oo u gudbiya dowladda Shiinaha. Arrintaasna waa isla meel dhignay.
Intaasi kadib wafdiga ayaa booqasho ku sameeyey dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, ayagoona indhiindhayn ku sameeyey howlaha ka socda dekadda. Waxay sidoo kale eegeen wafdigu maarsada caalamiga ah ee Muqdisho, halkaas oo ay ka socoto howl maalmeedka dekadda Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.